Ma dhici karayso. Ha, aniguna waxaan leeyahay, dee mar haddaan Canfar yahay, dee siduu Ciise u shaqaynana u shaqayn, oo Ciise wuxuu sameeyaan samayn. Yes, ina Ciise, ina Ismaaciil Cumar Geelle waa deyseen, taliskiina waa deyseen, waa suuqaabay ku ciyaarayaan, ay ku boodboodayaan, lacagihii bay maaragtay Maraykan iyo Canada iyo Dubay iyo meel kastaba ay ku baashaayaan. Aniguna markaa, aniguna iyaay qaban karaa? Taliskayga, wasiiradeeda iyaa qaban karaa? Halkaabay cunayaan, ay jafayaan, ay wax goorgoorayaan, ay dilayaan. Marka taas sidaynu u dhicin, waa in madaragtay qof walba maxkamadda la mariyaa. Anigu saan markaas hadduu Ilaahay ii ogolaado oon madaxweyne noqdo, si aan u cabsado nira Allah, Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskii iyo raggii halkay mareen yaa lagu marin, dabarkaalow is ilaali. Yes, waa inay wax qabtaan ay joojiyaan. Samatar, waan ku salaamay abti. Waa inay waxay qabtaan, waa inay waxay qabtaan. Fatxiya Cali, waan ku salaamay walaal, waad mahadsan tahay. Marka haddii qofka aan waxba la qaban, wax joojinayn, ya wax walba nin walba wuu samayn karaa. Shalay Ismaaciil Cumar Geele oo shaarka Ciise wataa wax walba samaynay, oo Canfar iyo Ciiseba gumaaday, waxaday, wuu dilay, oo maantana kule maaragtay carruurteeda iyo islaanteeda haddaad taabsatiin baastoolad baan madaxa naga saari. Beritolna waxaad marka doontiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale oo kule haddaad maaragtay reer Dabarkaale taabsatiin, haddaad maaragtay Canfar taabsatiin, ilmaadeer haddaad taabsatiin, Ciiso waa ni gumaaday oo madaxaan baastoolad naga saari. Maxay joojinaya inaa shalayba kani waad ogolaateene? Marka il faut arrêter ça, et pour arrêter ça, il faut que justice passe. Ciise sheekadaas waa la isasaamaxayaayo, waa la isdeenayaayo, waa la isasaamaxayaayo, waa la isdeenayaayo, waxaas dulqaad baa jiri iyo Ilaahay baa lagu deynayaa iyo war waxaas way dhammaatay. Il faut Jabuuti 45 sannadood yaan baaba nahay, oon baaba baaba tii ugu dambaysay aan taagannahay, oo wax qurun kasta iyo gudaafad kasta aan maanta ku noolnahay, oon arkayno ilaa iyo madaragtay raggii culimadiinkeegii laga dhigay madaragtay gudaafad, waxaan madaragtay aan hadalkooga aanan jirin oona soo qaadin, oo dulmiga iyo dhibta iyo qurunka ka socda Jabuuti ayna marna ka hadlayn, oo heer uuna gaarsiiyey Ismaaciil Cumar Geele inaan carruurtaydii, wiilashaydii ay noqdaan khaniisiin iyo pédophile. Halkaa bay maraysaa, oo Jabuuti lagu sameeyo pornoga gabdhaha yaryar ee 15 jirka iyo wiilasheeda porno lagu sameeyo. Ilahay baa nagu dhaariya, bal arka. Ilahay baa nagu dhaariya, bal arka. Bal waxaad gashiin Google gala, waxaad ku dhufatiin ya ereyga wasakhnimada oo Jabuuti ku dhufta, ereyga wasakhnimada aan diidaya madaragta inaan pornoga aan magaciisa aan soo saaro ku dhufta. Waxaad arki doontiin gabdha reer Jabuutiya, gabdha Soomaaliyeed oo Jabuuti waxaasoo dhan ku samaynaya oo magaca Jabuuti wata. Marka suurtagal maaha, c'est pas possible. Dowlad nadiif haddaan dhisayno inaan waxaas inaan masaxno suurtagal maaha. Waa in maxkamad iyo cadaalad waa inay timaadaa. Laba calisma weydiinayso, waa Ilahay mahadi intaan ka bax. Marka waxaan doonayaa inaan baaq usoo diro ninka Ilyaas Xasan in hadda horta ka hadlayay. Ilyaas Xasanow, xalay iyo maanta mooyaan messageka aad soo dhiibtay dhowr erey baan yaan ka dhuuxay. Marka jawaabta waan kaa sugaynaa. Ilyaas Xasan Kanadaan sheegaya, waxaad ka hadashay audioga Ismaaciil Cumar Geele. Mid waad caddeesoo, waan kugu mahad celinayaa in Cumar Geele inuu ciyaala suuq yahay uu maalintii doorashada ka dhacaysay. Waxaan jecelahay kartiset wuxuu ku hadlayay aad goobjoog u ahayd. Okay, laakiin mid baan garan waayey. Waxaad arrinta soo saartood meesha ku hadlaysay oo waa tiri Xasan Sheer ilmaadeer baa noo, isku qabiil baa nahay. Cabdiraxmaan Teix ilmaadeer baa noo, isku qabiil baan nahay, oo weli waan isku sii dhownahay. Waanan isku day inaan la sheekaysto, waan waayey. Kadib waxaad meesha aad soo dhigtay wax cajiiba, adigoo haddana dhinac u ekeysiinaya Inaad ina Cumar Geelle aad madar ka soo horjeedid, message yaa tuurtay oo aad leedahay Cabdiraxmaan Teix, Cabdiraxmaan Teix hadalladan meeluu ka yiri aba meeluu ka hadlay carruurta Ismaaciil Cumar Geelle iyo haweenaydiis iyo ina Cumar Geelle ma jirtee, dhegaysta. Laakiin waxaan ogahay oo meesha taalla. Merci Fadxiya, waad mahadsantahay inaabti adeer, waad mahadsantahay. Laakiin ha Cabdiraxmaan Teix meeluu ka hadlay ma jirtee, laakiin mid baa see jirta oo Cabdiraxmaan Teix lagu dilayaa oo messageka loogu dhiibayaa. Cabdiraxmaan Teix wuxuu u warramaa, uu wararka u dhiibaa in adeerkay Xasan Sheer. C'est incroyable. In adeerkay Xasan Sheer yay isku xidhan yihiin, uu wararka u dhiibaa, uu wararka u tabiyaa, oo Xasan Sheer dacwadda ka socota Switzerland ya ee ku socoto haybadi iyo carruurta Ismaaciil Cumar Geelle iyo sheekadaas ya Cabdiraxmaan Teix baa ka dambeeya oo informationko dhan ba u soo dhiiba depuis Djibouti. Macnaato messageka maxaan u fahmaynaa anaku haddaan reer Djibouti nahay? Iyo messagekaas ummadda Djibouti maxaad u sheegaysaa? Macnaato tu es en train de condamner à mort in adeerkaabaad dilaysaa oo condamnation à mort u samaynaysaa ood justifiyenaysaa. Ha Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku joogaa inuu Cabdiraxmaan Teix inuu yidhahdo baastoolad baan madaxa kaa saari, waa inaan ku dilaa, sababtoo ah Cabdiraxmaan Teix wuxuu la shaqeeyaa Xasan Sheer. Waa incroyable ya. Tu es en train de justifier et donner maaragtay une raison inuu Cumar Geelle aad dariiq u furaysaa oo aad ku macnaynaysaa ummadda reer Jabuuti inay kula fahmaan ya in Cabdiraxmaan Teix in la dili karo, sababtoo ah Xasan Sheer buu la shaqeeyaa, uu wararka u dhiibaa, oo dacwadda haybadi iyo maaragtay Swiss ka socda Cabdiraxmaan Teix baa ka dambeeya. Ujeeddadaadu waa maxay marka? Ujeeddadaadu waa maxay, Xasan Ilyaas Xasanow? Xaggee anigu de beryahan o dhan waan kula socdaa, moogta si fiican baan kuu dhegeystaa depuis des années. Marka messagekaad u diraysa waa maxay ummadda Jabuuti? Aad leedahay Cabdiraxmaan Teix in la dilo wuu qalmaa, inuu Cumar Geli inuu baastool ku dilo wuu qalmaa, in Cabdillaahi Cabdi inuu ninkaa dilo, in la sumeeyo, in la khaarajiyo wuu u dhigmaa, sababtoo ah Xasan Sheer buu la shaqeeyaa. Wararka Xasan Sheer uu maxkamadda keenay Cabdiraxmaan Teix baa ka dambeeya, waana in adeerkay yaad leedahay, Xasan Sheerna waa in adeer. Marka su-aasha waxa weeyaan, adiga yaa kuu sheegay inuu Cabdiraxmaan Teix inuu la shaqeeya Xasan Sheer? Su-aashu waa taa kow. Ta labaad, ma Xasan Sheer baa adiga kuu warramay? Adiga waa in adeerkay, Xasan Sheerna waan isku fiicanno, waan sheekaystaa baad leedahay. Ma Xasan Sheer baa ku yidhi wararkan Jabuuti ka helayo iyo waxaan ku shaqaysanayo o dhanba Cabdiraxmaan Teix baa ii soo dira? Ilyaas Xasan, mataabaad maaragna fahamsiinaysaa? Oui, parce que ina adigu Jabuuti ma joogto, Canadaad joogtaa. D'où est-ce que tu as appris, xaggeed ka heshay informationkaas inuu Cabdiraxmaan Teix uu Xasan Sheer la shaqeeyo, uu wararka u gudbinayo? Ma SDSta kula soo hadashay? Ma Jabuuti baa lagaaga soo sheegay oo laguu soo gudbiyey oo adigu lii maaragtay niyow adigu maaragtay meesha soo dhig maaragtay social mediaga si madaragtay inuu Cumar Geele uu xaq u leeyahay inuu carruurtiisa iyo reerkiisa uu protegiyo, uu Cabdiraxmaan Teix in adeerkaana uu madaxa baastool ka saaro? C'est comme ça. Moi, c'est comme ça que je l'interprète et que tous les Djiboutiens qui ont madaragtay une bonne conscience et de si fiican u fikiraya saa u arkayaan messagekaaga. Marka il y a un problème. Monsieur Elias Hassan, il faudrait que tu nous donnes beaucoup d'explications parce que messagekaaga markaad soo xidhayso waxaad tiri haddaan khaldama ha lay dulqaato, in haddii aad wax fahmi weydiin su-aaladay soo weydiiya, ila soo hadla, in waan khaldami karaa, waana ficnaan karaa. Comédiga naga jooji, Elias Hassan. On n'est pas des enfants, on est des gens qui se connaissent assez bien. Waan isnaqaanaa, si fiican baan isku naqaanaa. Okay, waa la garanayaa nin walba halkay ka taagan tahay qadiyadda Jabuuti. Laakiin adiga maxaa maanta ku soo geliya halkan? Pourquoi tu incrimines Abdurrahman Teix qui est à Djibouti dans la gueule du loup, ninka libaax afkiisa ku dhex jira ee la leeyahay ha la dilo?
Waraaqadaha laga qaado ha la baabi'iyo. Uu Cabdillaahi Cabdina leeyahay, maaragtay, igu daaya, anaa baabi'inaye. Maxaad u jeedaa? Xaggeed wax ka wadaa? Su-aashaana waxaan u dhiibaynaa ninka saaxiibka ee abtiga ee maaragtay Xasan Sheer. Xasan Sheerna waa inuu hadlaa. Xasan Sheer waa inuu hadlaa, uu macneeyaa Ilyaas Xasan maxaa ka keenay hadalkaas, maxaa ka keenay inuu isku xidho Xasan Sheer iyo magaciisii Cabdiraxmaan Teix. Pourquoi insinuer oo hoosta u gelinayaa Cabdiraxmaan Teix inuu Cumar Geli wuxuu baaslo madaxa uga saarayo, uu aabbaha usuga leeyahay? Waxaa lagu tuhumayaa ya inuu Xasan Sheer la shaqeeyo, wararka uu gudbinayo. Arrêtez la comédie. En fin de compte, Ilyas Xasan mar labaad baa dishay adiguna Cabdiraxmaan Teix. Cabdiraxmaan Teix hore baa loo dilay oo in Cumar Geli caddeeyey, laakiin adiguna in adeerkaa kaad sheegayseed aad jifada hoose isku tihiin, god baad sii gelisay, god baad sii gelisay. Ha, marka iscaddee, Ilyaas Xasanow, oo bal adigu imika noo caddee ujeeddadaad ka leedahay iyo waxaad meesha kugu kalifay inaad Cabdiraxmaan Teix oo Jabuuti jooga oo la dilaayo oo loogu ballan qaaday madaxweynihii dalka, inaad adiguna aad meesha soo geshid oo tirahdid Xasan Sheer buu la shaqeynaya oo taabaa lagu dilayaa. Waa wax la yaab leh. Okay, halkaa baan kaga baxay. Reer Jabuutina dee si fiican bay dhegaysanayaan, malqayaan arrintaana. Share gareeya oo gaadhsiiya Xasan Sheer iyo madaragta ii sheeg muxuu ahaa Ilyaas Xasan iyo wixii ku lugleba ya. Il est jaloux de Hassan Cher, le fait que Cher a augmenté ses efforts contre le régime mafia. Bon, bref, on n'a rien à foutre. Mais le problème, c'est que nin Djibouti jooga oo halgamaya oo la leeyahay waa lagu tooganayaa oo madaxweynihii baa ku dilaya oo kuu diyaariyey, inuu Ilyaas Xasanna uu meeluu ka soo saaray mooyaan. Annagu audio baan haysanaa, hadallaan haysanaa in Cumar Geelle hadlaya hay, laakiin inuu Ilyaas Xasan, ninka auteur de Djibouti à vous iyo croquis-ga uu ku fiicnaa, waraaqadaha uu desinay, wuxuu desinay uu ku fiicnaa, laakiin inuu halkaas soo gaaro uu yidhaa parallèle-ka Xasan Sheer affaire-ka maxay ahayd gabdhaha Ismaaciil Cumar Geelle ya ka socda dacwadda maxkamadda waxaa ka dambeeya Cabdiraxmaan Teix. C'est trop. Waa dil iska cad oo loo shaabadanayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdillahi Cabdi. Marka Ciisow, ninka nii taallaa iyo reer Jabuutiyow. Okay, waa mid shalayna waa ninka arkaya. Pourquoi inuu Cumar Geele maxaad ula yaabaysiin inaad gudaafad tihiin ood qurun tihiin ood waxba ka damqanayn? Shalay Canfarna waa ninkii malqaayay madaxweyne ra-iisul wasaarihii Canfareed Cabdulqaadir Kaamil Gire Mobin iyo mooyan magacda ugu yeedha maaragtay Fatxi Bukaaco ma garanayeen, inuu maxkamad baarlamaanka Jabuuti uu caddaan u yiri, isagoo maxbuuskiisi ku haysta Gabood, maxbuuskiisi Gabood ku haysta, yuu yiri: "Maxamed Jabha, ilaah naxariistee, ma soo baxaayo, hadduu soo baxana isagoo meyduu soo baxayaa." Waa baarlamaankii Jabuuti. Inuu Cumar baa dhegaysanaya, baarlamaanka Jabuuti o dhan baa wala dhegaysanaysa, wasiirado dhan baa dhegaysanaya, safaaradihii Faransiiska o dhan baa dhegaysanaya, safaaraddii Maraykankaa dhegaysanaysa. Ninkaas yaa haddana loo tagaa oo la salaamaa oo la dhukadaa oo yaa Baariisna visaga oo caadi u tagaa. Kaabaa Maxamed Kadhacami uu ku qaabilay Baariis oo maqaaxi wala tageen, ay wala casheenayeen, ay wala qadanayeen, oo yidhi maaragtay Jabuuti buu igu yeedho, lacag buu inaysadona waan diiday. Canfarna kama hadal. Warda gudaafnimada intaa leeg maxaa jira? Marka Jabuuti horta waa taas. Jabuuti inay qurun tahay ee gudaafad tahay waa kaa in ay madaragtay ilaahay heerkaa la gaadhay in ra-iisul wasaarihii uu yidhaa hebel isagoo dhinta maana ma soo baxayo. Uwaska halkaad ku aragteen adduunkaadha nin maxbuuskaaga ah inaad telefisyoonkaad soo fadhiisatid baarlamaanka dhexdiisa adoo dowlad maaragtay isku sheegaya ra-iisul wasaare inaad tiraa waa lagu dilaya adoo meydaad soo baxaysa? Jamais. Adduunka weligeed kamay dhicin, meelna lagama maqan. Faransiisna wuu qoslayaa, Maraykanna wuu dhegaysanayaa. Raggaabaa dalka xakuma oo isku sheegaya inay dalka ummadda Jabuuti ay u taliyaan.
Ciidankii Jabuutina way dhegaysanayaan, way qoslayaan. Nabad sugideennina waa saas leeg. Waar Jabuuti way dhimatay, waa gudaafadaas, laakiin raggeedii bay u baahan tahay, carruurteedii bay u baahan tahay inaan gacanta isqabsanno oo aan madaragtay Ilaahay nala qabto oo aan dalkeenna u soo celino ayatiinkiisii iyo nolol taa ka duwan. Haddaan Canfar nahay, haddaan Ciise nahay, haddaan Isaaq nahay, haddaan Gadabursi nahay iyo haddaan Carab nahay, dalka Jabuuti wuxuu u baahan yahay badbaado qaran buu u baahan yahay. Ciidankeennii waa ninka arkaayo, way aamuseen, waynana dilayaan ilaa iyo nabad sugidii wax walba. Marka waa in ay reer Jabuuti ay go'aan gaaraan. Hadda horta waxaan dhegaysanayay Cokaar TV oo uu hadlayay Jita, uu yiri Maxamed Jita in qoriga waa in la qaataa, Ciisow nin walba waa inaad aad meel xidhatiin. Waa run, halkaabaa la gaarayaa maanta. Ha in Jabuuti in nin walba qoriga uu qaato ya oo taliska maanta madaragtay qori loo qaato, waa ninkaa arkaya. Mar hadduu ra-iisul wasaarihii yidhi hebel ninka Canfareeda maxbuuskaga hala dilo oo isagoo meedu soo baxaya, mar hadduu madaxweynihii yidhi maaragtay carruurtayda reerkayga haddaad la hadashiin baastoolad baan madaxa niga saaraya, waan ni dilayaa, maxaa kaloo hadhay? Maxaa kaloo hadhay? Waxba. In qori la wada qaato oo aan dalkeenna badbaadinno, oon carruurteenna iyo hooyooyinkan aabayaasha inaan badbaadinno, oo aan madaragtay u aargudno, inaan maxkamad aan keenno, waa lama huraan. Taasna waa dariiqii ay ku socotoon arkayno. Anigu waxaan u joogay taliskii Maxamed Siyaad Barre markuu sii dhacay. Hore baan nigu sheego ninkii ugu dambeeyay uu Siyaad Barre la sheekaysto ya Juun 1990-kii Juun, Ilaahay u naxariistee, aan wada sheekaysanay 2 saacadood iyo bar ku dhawaad 3 saacadood ya wixii ka dhacaya Xamar iyo siday u burburaysay iyo Soomaaliya siday u kala tagaysay, dee goobjoog baan ahaa. Maantana way ii caddahay, wayna ii muuqataa waxaan Jabuuti ka arkayo. Oo weliba weligay maan maqal Maxamed Siyaad Baroo le hebel anaa dilayo baastoolad madaxa ka saaraya. Weligay maan maqal ra-iisul wasaare maaragtay dalka Soomaaliya oo kule maxaabiista igu jirta godka kaa igu jira ma soo baxayo isagoo meydu subax. Never. Laakiin haddana wixii dhacay waa la garanayaa, gumaadkii dhacay waa la garanayaa, aargoosashadii dhacday waa la garanayaa. Ta Jabuuti markaa tii Soomaaliya ciyaar bay la noqonaysaa. Ciyaar bay la noqonaysaa. Markaa taladan soo jeedin waxa weeyaan, ciidanka Jabuuti ee waddaniga ee asal carruurtii reer Jabuutiya waa inay dalka ay badbaadiyaan, ay gacanta ku qabtaan. Hadday badbaadin waayaan, waxay noqonaysaa in gobol walba, meel walba Jabuuti qoriga la qaato oo maaragtay la isdiyaariyo si carruurteena iyo dadkeena aan u badbaadino. Waa hubaal, taabay nagu kalifaysaa oo ina Cumar Gele nagu kalifayaa iyo kani kale maaragtay daayeerka u ege Cabdiqaadir Kamil wuxuu ku hadlay waa wax noo yaalla, hadday Cafar tahay iyo hadday Ciise tahayba. Intaa baan kaga baxaya. Waxaan doonayaa inaan maaragtay aan baaq u diro ragga Canfareed ee Awal Arba iyo gabadha injineeradda Caisha Maxamed. Xaaladdu halkaa bay maraysaa, halkay maraysana waad garanaysa. Canfarey, 100 jeer baan nila hadlay, 100 jeer baaq inii soo diray. Waa midoo Awal Arba anigii ku lahaa Abiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Amxaaro piège bay kuu dhigeen, dabin bay kuu dhigeen oo ku saabsan Cundhufo, Gadamaytu iyo Cadaytu, ku saabsan Ciise iyo Canfar in laysku madaxa laysku geliyo, oo adiga markaas lagu lahaa haddaad dagaalka Tigrey haddaadna raacin, haddaad Amxaare garab gelin, dee Ciisahan baan kugu soo sideynanayo oo qabsanaya dariiqaas oo ilaaya Samaaro soo galaya. Okay, taa uu aniga kuu garaabay, qasab bay kugu hayd. Ciisena ma fahmin, sababtoo Ciisena abtaaladeenna inuu Cumar Geelaa dabada ka wada oo dan kale ka wata, oo in Cumar Geele waa ninkii malqa ayagu lahaa Hawaash baan maaragtay aan biyo iyo dariiq iyo beeraan ka dhisaaya Oo biyaha Hawaash yaala yaan Jabuuti keenayaa. Taabuu maaragtay gobolka City uu ka daadijiyey oo Ciise ooma dhannee basaasiintiisi yakaana lacagtii haya, yakaana qorigii haya. Taabaana keentay in Ciise iyo Canfar ay isku baaba'aan, ay isku gubtaan. Oo Canfarna haddii la eego Ciisihii halkaa lagu gumaaday ee lagu dilay intii dhimatay, ma Canfar baa u badneedoo dishay mise dowladda Etoobiya Abiy Axmed? Waa su'aal meesha taalla. Anuse mid baan ogahay oo anigu xaqiiqo tahay: ciidanka federaalka inta ay dileen oo ay gumaadeen yaa Canfar 100% ka badan, oo laakiin inuu Cumar Geelle iyo raggiisu iyo fataaliinta u shaqeeya ay madaxa ka saarayaan Canfar baa ka dambaysay. May oran ciidanka federaalka, dhowr meelood baan ka malqay, laakiin waa run. Laakiin ciidanka federaalka gumaadka ay ka geysteen City, Cundhufo, Gadameytu iyo Cadaytu, Canfar waa loo garaabaya maya. Ciidanka federaalka oo u badan qoomiyadaha Gumus iyo Gombeela iyo adduunkaa kale ka yimiday oo Ciise iyo Canfar aan kala garanayn unba amarka loo dhiibo yiri gumaada oo shicibka laaya. Taana maxay keenaysaa? Ciisaha iyo dumarkii carruurta lagu laayay haddayba halkaas ku baaba'een, hadday ku baaba'een, ujeeddaa laga leeyahay in Canfar iyo Ciise la kala qaado oy meel. Waa tii ka dhacday Tigray Mekele, tii ka dhacday ee Amxaara sameeyeen unbay halkanna ka sameeyeen Garba Ciise iyo Cundhufiya Gadmooto. Sababta waxa weeyaan Ciise iyo Canfar waa in la kala qaadaa, waa inay maaragtay labadaas ayna isku soo dhowaan. Maxaa keenaya? Waa in gumaadkaa u dhacaa. Shalay maxaa dhacay? Gumaadkii Fruudka ee Oboq, Tajoora, Casageela, isheeg muxuu ahaa, Randa, isheeg muxuu ahaa, maaragtay dhinaca Galaafi iyo Yoboki gumaadka ka dhacay, iyo halkan iyo Caashacadda Somaliland Canfartii lagu gumaadayay inuu Cumar Geele oo amarka dhiibay. Wy waa in xumaatada Canfartu qalbiga u gasho, waa inuu nacaybku u galo, si madaragtay oy uga aargoostaan Ciisaha. Waa ta ka dhacday Fruudka. Fruudka wixii ka dhacay iyo gumaadka uu geystay Ismaaciil Cumar Geelle ya waxa weyan waa 100 jeer oo Garba Ciisaha, waa 100 jeer oo Garba Ciisaha. Ciisoo dhanna wuu ogyahay. Intaan ogeyn iminkaan u sheegaya, Ciisoo dhanna wuu ogyahay, sababtoo ragga ciidanka ku jira galbeedka ka yimaadeen, ragga wax dilay waayaka. Safka hore waxaa ku jiray reerka iyo gruubka leeraa ee ciidamada rooxaanta loogu yeedhay, rooxaanta loogu yeedhay. Waan ognahay ragga dilay, ragga wax sameeyey, ya waan wala ognahay, way magacoo dhan waa la hayaa. Ciisena wuu ogyahay, laakiin waa la qariyaaoo Garba Ciise, Garba Ciisaa la idhaha. Laakiin waxaa caddaana oo jira 100 jeer baan nileeyahay, 100 jeer, wallahi baan nigu dhaarinaya, waa magac Ilaahay, 100 jeer baa aan nii sheegayaa gumaadka ka dhacay Canfar Fruudki 91, 92, 93, 94 iyo ilaa imanka socda, 100 jeer bay ka badan tahay waxa City ka socda ee Canfar Ciise la isku gubay. Marka waa inaan runta isku sheegnaa, waa inaan runta isku sheegnaa, waa inaan garannaa halkay dhibaatadu iyo dhibta naga haysto. Waa taliska Ismaaciil Cumar Geelle. Shalay markii 70-ka nin ee masaakiinta ee waayeelka ee Canfareed ee halkaa iyo maaragtay Caashacadda maaragtay Somaliland uu inuu Cumar Geelle yidhi ha dilaan, dila Zakariyow, Canfartaa dhammaantood dila, oo halkaa lagu dilay 60 qof oo waayeel iyo oo buka oo masaakiina. 10 baa ka hadhay, 10 yaa ka hadhay oo 10-kiina Jabuuti la keenay oo Canfaroo dhan u sheegtay oo Canfaroo dhan ay og tahay. Marka dad weliba cunto la siiyey oo neef geela loo qalay oo saddexdii galabnimo, afartii galabnimo layidhi dila, waa wax cajiiba. Yaa samayn kara taas? Waa qof bilaa naxariisa, qof magankaagaa ood cunto siisay, haddana dhowr saacadood kadib haddana dil. Amar baa ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle. Abtiyaal maaragtay Ciisow, dee runtaan isku sheegno, iska daa ruwaada. Marka waxay manipulationka Iyo maaragta isku dirka ka socda ina Cumar Geelle iyo Abiy Axmed iyo Amaxaaro oy Ciise iyo Canfar isku baabi'iyeen, waana ka arkaynaa. Fruidkii wixii ka dhacay Canfar lagu gumaaday, Soomaali oo dhan, Ciise oo dhan baa og. Isaaq baa ka qayb qaatay, Isaaq oo SNM oo laga soo qaatay Hargeysa ka qayb qaatay, rag kaloo iyakuna Soomaali baa laga soo qaaday Muqdisho oo ka qayb qaatay. Waxaasoo dhan waan wala ognahay. Laakiin gumaadka ka dhacay Canfar noorka iyo suudkaba 100 jeer bay ka badan tahay tasiti ka dhacday. Walowna iskuseynayn oon u garaabayo maaragtay dilku hal qof dhiiggeedu uu yahay cadaabta Ilaahay oo lagugu cadaabayo hal qof, laakiin waa inay runtu siday tahay waa inaan ka hadalnaa. Ciisena waa inuu ka hadlaa, Canfarna waa inay ka hadashaa. Haddii la qarinayo, haddii hoosta la gelinayo oo inuu Cumar Geelle waxa uu geystay isagoo shaar Ciise wita oo cadowga Canfareed gumaadaya isku sheegaya oo Ciise daafacaya, haddii la qarinayo, waxa weeyaan nabad see ku imanaysaa? Nabad ma imanayso. Waa burburka Jabuuti weyan. Jabuutina ayay ka burburaysaa, anay ka burburaysaa. Aniga anaa reer Jabuutiya, anigu City waxba kuma lihi, Samaaro waxba kuma lihi, Casab waxba kuma lihi, Somaliland waxba kuma lihi. Aniga hooygaygu iyo dariiqayga iyo gurigaygu waa Jabuuti, meel kaloon garanay ma jirto. Caawa in Cumar Geelle haddii tii ilaahu timaado, hadduu dhintay, dowladdaas ay burburto oo aan dowlad kala dhisayno, saacadda u horeysa diyaaraddan soo qaadana Jabuuti baan ka degayaa hadduu Ilaahay raa. Marka nabadgelyadeeda meel aan ku sugo Ilahay ka sokow, ha meel kale ma doonayo. Anigu Ilahay habeen kasta markaan dhiman, markaan habeen kasta Ilahay markaan barya, waxaan: "Ilaahu Yurub ha igu dilin, Ilaahu haddaan dhimanaya, Ilaahu Jabuuti igu aas, Ilaahu Jabuuti igu dil." Ha Jabuuti baan u dacaystaa inaan ku dhinto oo laygu aaso. In madaragtay halkan laygu aaso xaaraan, Ilahay kama beri. Marka meel kalena ma haysti, Jabuuti waa gurigaygi. Marka gurigayga inaan badbaadiyo oon u dhinto oon madaragtay aan taliskan aan maaragtay aan meel ku ogaado waa xaqiiqada aan maaragtay aan meelna aan uga baxayn. Marka waxaan leeyahay Canfaray, Canfar markaan kusoo noqdo, Canfaray waa lanii soo socdaa, waa ninkaa arkaya Amxaara bannaankani dhigtay Awal Arba shalay wixii culayskii kugu jiray waan la socdaa, oo dee Ciise halkan lagaaga soo shiday, Ogaadeen baa lagaaga soo shiday oo loogu ballan qaaday Samaaraa tegaysiin. Qasab bay kugu noqotay inaad dagaalka aad Tigrey aad gashid. Okay, laakiin waniga kuu sheega ku yidhi, waar dagaalka haddaad gelaysid 100% dagaalka laysma siiyo. Dagaalka waxaa lagu galaa 70%. 30% maxaa loo daayaa? In beritoola nabadda laga shaqeeyo oo miiska laysku yimaado lawada hadlo. Laakiin cadowgaaga haddaad ula dagaatid cadow 100% ah, waxa weeyaan nabad ma imanayso, nabad ma imanayso. Cadowgaaguna beritole hadduu kaa adkaadana isaguna wuu ku gumaaday. Marka dagaalka waa in wax loola hadhaa. Marka Canfare waxaan leeyahay, shalay waa lana khalday, Amxaaraa na khaladay, Abiya baa nagu ciyaaray, Eritrea nagu ciyaartay. Marka maanta aan malqaayo Canfarta Samaara Isaas Afwerki Eritrea saaxiib la taho, Eritrea jecel. Waar Eritrea gumaadka uu ka wado Canfar 30-kaas sinadood waad wala garanaysiin, mille fois plus gumaadka ka taagan Canfar lagu gumaaday marka Etoobiya. Eritrea maaragtay nacaybka Canfarta u qabtay ku gumaaday tira male. Marka maanta markaan marqaayo rag Canfarada kule Eritrea saaxiib la nahay, Amxaaraan saaxiib la nahay, Isaas baan heshiinaynaa oo xukunkaan maaragtay aan ka tuuraynaa, ya ruuxaas waa ruwaayad. Isaas Afwerki, ya Isaas Afwerki waa cadowga koowaad ee Canfareed. Merci Safiya, merci. Waxa weeyaan cadowga koowaad ee Canfareed iyo ummadda Jabuuti waa Isaas Afwerki, waa Eritrea. Marka Awal Arba iska ilow Isaas Afwerki, Eritrea iska ilow, waa dal sii dhacaya, waa gumaysi baaba'aya oo god ku socda. Amxaarana ka soo hadha. Waa ninka arkay Amxaara inay cidla nagaga tagtay, waa ninka arkay Abiy Axmed inuu maaragtay halkaa iyo heshiiska uu la wado maaragtay Tigree. Waa mid. Marka waxaan nii sheegayaa, Canfarey ka soo noqda, faraa ka qaada walaaladiin Tigree, la heshiiya, Oromo la heshiiya, raalligeliya, u sheega in la khalday, Waa middaas. Iska ilooba sheekada Cafar waa libaax, Cafar waa boqoro, waa junta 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 junta. Sheekadaas way dhammaatay. Junta junta ma jirto, junta junta ma jirto. God baa linigeliyey. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilahay godka naga soo saaro, ood ininkuna garatiin inaad maskaxda iyo cilmiga iyo dhegaha iyo indhaha aad ku shaqaysiin, ood khaladka ka soo noqotiin, ood Abiya ka tiraadiin halkaa ku soo fadhiiso, Amxaaradaad ka tiraadiin maaragtay kuwa xag jirka ee Fano iyo kuwa kaleba halkaa ku soo fadhiista, ood ininku markaa xuduuddiinna aad eegtiin. Tigreynaad ka tiraadiin Tigreeye nabad. Weliba anigu mid baan maaragtay weliba nigu sii hambalyanaya: Tigree isku xidha. Maantay niigu dhowday Awal Arba iyo Caasha Injineer. Tigree isku xidha, Uguguma soo qaata, Red Sea soo qaata, Jabadina soo qaata, iyo ciidankaad haystiin iyo hubkaad haystiin isu soo qaato. Halkaa iyo dariiqaas Ilaahay Hawaash ka baxa. Oromana wayna sugaysaa. Aadiis halkaa kagalo, aadiis qabta. Waa taladan ni dhiibiyo, waa taladan ni dhiibiyo, waana mid soo socota. Waa diideen Awal Arba iyo Caasha, waa diideen, soo maa? Abiya baad weli daba socoteen, soo maa? Waxaad daba socotiin Amxaara, soo maa? Isaasa Forki baad daba socotiin, soo maa? Waxaan leeyahay waad arki doontiin mujaahidiinta dagaalka ku jirta. Waxaan nii sheegayaa halganka mujaahidiinta soo socda ee Canfareed, Siyun Mesfin, Xaaji Siyuun, pardon, Xaaji Siyuun iyo maaragtay Colonel Case Maxamedo iyo raggoogu iyo madaragtay Red Sea iyo Ugugumo dhammaantood way imanayaan, Samaarana way qabanayaan iyakoo Tigray gacantiis haysta. Waa mid Samaara way qabanayaan iyakoo gacmahaas haysta, halkaana way ka dhaqaaqayaan inay halkaa iyo dariiqa iyo Addisababa socdaan. Laba cali isma weydiinayso. Maanta ay taariikhdu tahay waan nii sheegayaa 29 January 2022. Awal Arba, Caasha maaragtay Maxamed, haddaad talada aad mar dambe qaadan weydin, Suldaan Cabdalla Dabarkaale nii dhiibayo, maxkamad baa lini keenayaa. Doonaa badiida dhiiggaa ka socda Canfar iyo carruurtaa lagu gumaaday waa lini weydiin. Ininkaana ka aabbaa, ininkaa ka aabbaa. Laakiin maanta gacmaha taaga, waan khaldamay dhaha, Ilaahay baana khaldamin. Weydiista cafis ummadda Canfareed, weydiista cafis ummadda Tigreega, ummadda Oromada weydiista oo dhaha: Etoobiyay, ummadda Oromo iyo Tigraay dembi baan ka galnay, waan la khalday, waan ka soo noqonnay. Waa lagu xisaabtamay. Maxkamad waad maraysiin, laakiin maxkamadiinu markaas waxay noqonaysaa mid maskaxgala oo waxbaa lanii reebayaa. Laakiin haddaad ku sii socotiin junta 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 junta, way nii iman, junta way nii iman, wayna soo socotaa. Laba calisma weydiinayso. Abiy Axmed halkaa baan caawan igu sheegaya. Abiy Axmed wuu socon, wuu baxsan, wuu baxsan, abba waa la dili. Saddexdaas Abiy Axmed abba waa la qaban, abba wuu baxsan, abba waa la dili. Waaba saddexdaa. Taliska Demeke Mekonnen iyo Sahle Work wuu dhammaaday. Iska ilooba. Nabad baa soo socota, waxbaa la isku keenayaa, hadal baa ula bilaabmay. War waxaas waa ruwaayad, way dhammaatay, waa la seexinayaa bis. Hadalkaas wuu dhan yahay, hadalkaas wuu dhan yahay, waa warcad. Hadalkaas wuu dhan yahay, waa warcad. Marka waxaan leeyahay Awal Arba halkaas soo gaadha, Cashe Maxamed halkaas soo gaadha. Maantay niigu dhowdahay inaad gacmaha taagtiin. Yar suga. Asxaabtii maaragtay waxaa soo baxday, kuwii waxaa soo baxay maaragtay in kuwii waxaa soo baxay maaragtay in lagu shaqaysanayay bilaa dhiig ahaa. Marka in yar yar suga, aan halkan ka salaame. Okay, marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay walaalayaal, fadlan waxaan leeyahay gacmaha taaga. Khalad baad gasheen, waan ilkhalday, waan ogahay. Shalay markii aad dagaalka qaadayseen waaniga nile Ismaaciil Cumar Geelle Awal Abiy Axmed iyo magaciisii ii sheeg muxuu ahaa, Amxaaro, dabka Ciisiya Canfar ay ka shiday Cundhufo, Gadamaytu iyo Cadaytu, ujeeddadu waxay ahayd in pressure kaa saro. Qasab baad ku gasheen, waan ogolay, laakiin maanta dagaalka inaad sii wadiin waa xaaraan. Ka joogsada dhiigga ummadda Canfareedna joojiya. Waa billahi towfiiq, ballankaa iga haya. Waxaan ku soo khatimayaa arrimaha Etoobiya. Arrimaha Etoobiya mid ogaada: Etoobiya laba meelood bay u baxaysaa hadduu Ilahay dhaa. Iga qora caawa, laba meelood bay u baxaysaa. In uu Abiy Axmed iyo Amxaaro ya in ay madaragtay ay wax ku guulaystaan iyo waxay sameeyaanba ay ku adkaystaan ilaa iyo saacadda u dambaysa. Taa hadday timaado, waxaa dhacaya gumaad aad malayn karayn oo genocide aad malayn karayn yaa Etoobiya ka dhacaysa. Etoobiya waayo, Etoobiya waxay ka kooban tahay 120 malyan oo ummadood, 120 million people. Etoobiya waxa weeyaan waa 85 dhaqan oo kala duwan. Etoobiya waxaa lagu hadlaa 45 baa lagu hadlaa af oo kala duwan. Etoobiya 10 diinood bay leedahay oo kala duwan, oo labada diinood oo ugu weyn, Ilaahay baa weyne, waa Christian iyo Muslim. Macnaatu intaas hadday ka qaraxdo Addis Ababa, waxa weeyaan waa burbur. Etoobiya markay burburtana, geeskoo dhan baa gubanaya, geeskoo dhan yaa gubanaya. Marka Maraykan iyo Yurub maxay rabaan? Russiana way raaceen, way isku garteen, Chinana wuu fahmay in Etoobiya la badbaadiyo oo aan laga noqon karayn. Labada ugu dhib yar inay Etoobiya ay qabtaan waayo waa xukunka madaragtay Oromo iyo madaragtay xukunka madaragtay Tigrey. Waa mid. Marka Tigrey xukunka ma soo qaban kartaa? Looma baano Tigrey maanta, uma baano xukunka inay mar soo korto, uma baahno. Tigray number one waxay rabtaa security of Tigray and Tigray people. Number one, inay Tigray ay badbaadiso, inay nabadgelyadooda ay badbaadiso, inay nabad helaan, waa saddexdaa. Laakiin Tigray kama maqnaan karto xukunka Etoobiya, sababto Etoobiya lagu sheegayo waa laba qowmiyadood magacoogayaa watay Abisinia, waa Amxaaro iyo Tigrey, waa Amxaaro iyo Tigrey. Amxaaro dhibta ay geysatay iyo khaladkay geysatay sanad iyo 5 bilood gudihii Mengistu Haile Mariam ma samayn, Haile Silaase ma samayn. Waa incredible. Sanad iyo 5 bilood gudahood yay Amxaaro dhibaatada ay u geysatay Etoobiya oy burburka qorka u saarantay. Marka macnaato Amxaara meelay ka soo korto oo xukunka dib ugu qabsato waa habeenkii xalay tegay, aan hayn inay Etoobiya ay burburto, ay Etoobiya ay burburto. Marka Maraykan iyo Yurub maxaa hor yaalla iyo Russia? Waa in le moindre mal, nacamdeed dhibta ugu yar ee Etoobiya maanta ay ku badbaadi karto waa maxay? Waa Oromo xukunka loo dhiibo oo leeraa kaalee noqda madaxweynaha bal ra-iisul wasaaraha dalka, Tigreyna ay garab joogsato, oo labadaa xukunka Etoobiya ay ku badbaadiyaan. Waa mid. Kadib markaas labadaa markaa qabtaan, Amxaarana kuwa maaragtay extremistka ee xag jirkaana iyaka maaragtay buurta la geeyo oo la qabto, hubka haddii laga dhigi karo iyo haddee baxsanee buuraha galaama, iyakay u taallaa, iyakay u taallaa. Laakiin Amxaara nadiifa oo nabadgelyo rabta waa la hayaa. Amxaarana maxay u kala kacday? Saddex bay u kala kacday: Amxaarada dowladda ku jirta iyo ganacsatadooda, Amxaarada xag jirka oy ka mid tahay Fano iyo Ginbot 7, iyo Amxaaro iyo ku doonaya inay nabad helaan oy leeyihiin waa arrintu maanta waan fashilanay, dhib baan geysanay sanad iyo bar gudaheed, waa inaan ka noqonnaa, waa inaan maaragtay oggolaanaa xukunku inuu naga wareegay. Waa Amxaaradaas waa lala heshiin karaa, waxbaa lala qaban karaa. Kuwa xag jirka Fano iyo Ginbot 7 iyaka dhinac baa la iska dhigayaa, hubkaa laga dhigayaa. Inta baxsanaysa ee tagaysa Casmarana, Eritrea galaysana ha tagaan, waa loo deynayaa. Inta dowladda ku jirta iyaku waxay rabaan oo keliya hatay, wayna fashilmeen in nabadgelyo iyo saamaxaad iyo madaragtay inay noolaan karaan. Iyakuna waa kaa. Maxaa jira marka? Waa midoo wax aana soo noqon karayn baa jira. Abiye ma soo noqon karayo oo wuu gubtay, wuu gubtay, Amxaaraa gubtay. Taliska maanta ee Amxaaru ku jira ee madaxda saraa iyakuna ma soo noqon karaan. Ururka PP ee been abuurka lagu dhisay ay Amxaaro iyo Abiye ku dhiseenna ma soo noqon karto. Marka waxaas saddexdaas waa badda. Waa in dowlad cusub, dowlad cusub oo badbaadin karta, xusbiyo cusub oo alliance samaynaya waa inay Etoobiya yeelataa, waana diyaar. Taas markay dhacdo, ay Addis Ababa iyo Etoobiya ay badbaadaan, xukunka iyaa qaban kara? Horta xagga Tigraay hadal ma jiro, waxaa qaban kara waa la ogyahay oo meesha ay Tigraay ka soo baxdo waxaa jooga Debretsion Gebremichael. Debretsion Gebremichael waxa weeyaan waa ninka maanta qaban doona oo Oromo maaragtay garab joogsan doona oo Oromo maaragtay gacan ku siin kara, waa isaga kow. Laakiin ra-iisul wasaaraha dambe waayo? Hore baa niigu sheegay, waa niigu celinaya. Saddex afar nin xisaabiya. Nin baa u qalma oo safka hore ku jira, waa nigii nii sheegay maalintii dhaweyd, waa guddoomiyaha maaragtay ururka OFC, OFC, Oromo Federation in Congress. Odagaas waa mid waa waayeel, laakiin odagaas iskama celin karo waxaa soo socda hadduu ra-iisul wasaare noqdo. Waxa weyan waa oday qunyaro socda, waa oday degan, laakiin seefta waxba kuma goyn karayo. Marka isaga dhinac iska dhiga. Dowladda wuu soo gali karaa, meel buu ka soo gali karaa, waxbuu qaban karaa, Etoobiya wanaaggeeda meel buu wax ka qaban karaa, hadal ma jiro. Jawaar Maxamed waa nin dhallinyara, wakti baa u hadhay, Ilahay hadduu caafimaadka siiyo, laakiin waa nin xaruuriya oo kulul oo marka qaarkood buurta jibinaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Jawaar Maxamed isaga waa in dowladda soo galaa, qayb buu dowladda ka qaadanayaa, meel adag iyo meel fiican buu waxbuu ka qabanayaa, waa loo baahan yahay. Nin kalaa jira marka, laba nin oo kalaa jira, rag kalaa jira, Lencho Leta, Jamaal, Jeneraal Kamaal Galchu, Daawud Ibsa, guddoomiyaha maarka ururka ONLFta, guddoomiyaha maarka ururka jabhadda ONA. Raggaasoo dhan waa rag maaragtay magac iyo sumcad ku leh Oromada, waa normal. Laakiin laba nin baana laga maarmayn ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya qabanaya, waa Bekele Garba oo waaye araga soo daalay, intaasoo jeer xabsi galay, magac iyo sharaf iyo sumcadna ku leh Oromada iyo Itoobiyaba iyo bannaanka dibaddiisaba, waa Bekele Garba kow. Labo, waxaa kaloo isaguna maaragtay wax qaban kara, walow dibadda aan laga ogeyn, laakiin Oromadu ay garanayso, oo isagu Abiye markii hore uu la socday oo khaymay, waa Lemma Megersa, wasiirkii difaaca hore, Lemma Megersa. Okay, Lemma Megersa iyo Bekele Garba iskuma dhowa. Lemma Megersa waa OPDO, Bekele Garba waa OFC. Marka majorityga waayo? Waa Bekele Garba. Laakiin kama dhigno Lemma Megersa meesha ma soo galay, wuu soo galayaa. Lemma Megersa wuu soo galayaa, dowladda dambe waxbuu ka noqonayaa, ragga wax dhisayuu noqon doonaa, ragga wax la qabanayuu noqonayaa ee gacan siinaya Bekele Garba. Iyo kale waxaa hadhay Shimalis, guddoomiyaha imanka madaragtay Oromada. Kaas isagu wuu gubtay, Abiy Axmed baa gubay oo ku ciyaaray. Isagu wuxuu u baahan yahay in madaragtay uu nabadgelyo helo. Haddaan lagu qaadin dacwadaha madaragtay Abiy lagu qaadayo, isagu marka wuxuu u baahan yahay inuu bannaanka joogto. Waa dhalinyar, wuu khaldamay, waa la adeegsaday, waa lagu ciyaaray. Khalaas. Sababtoo ah gumaadka iyo dhibta loo geystay Oromo waxa weeyaan qayb buu kaga jiraa, aba ha doonaa aba ha diiday. Marka sidaa daraaddeed Ra-iisul wasaaraha Etoobiya badbaadinaya, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan waa Bekele Gerba. Laba calisma weydiinayso. Tigray waa Debretsion Gebremichael. Laba calisma weydiinayso. Nin baa soo gali kara isaguna oo garab jooga, waa afhayeenka madaragtay in ururka TPLF-ta ee maalin walba hadla. Isagana waa hadal ma jiro. Isaguna Reda ya isaguna wuu soo galayaa meesha, qayb buu ka ciyaari doonaa. Afhayeenka maarata TPLF-ta waa lama huraan. Marka sidaa daraaddeed Etoobiya halkaa bay maraysaa. Mid seyskay looba Abiye baa nabad qabanaya, Abiye baa soo noqonaya. Abiye wuxuu raadinayaa oo maanta la ii sheegay inuu ka daadegay maaragtay halkaa iyo maaragtay Emiraadka Dubay iyo Abu Dhabi. Muxuu ka doonay Emiraadka Abu Dhabi? Muxuu ka doonay maanta? Wuxuu ka doonay wax kale maaha, baryo iyo meeluu ku gabaduu rabaa. Meel buu doonayaa in uu weydiisto magangelyo siyaasadeed uu ku badbaadayo oo dacwadaha ku socda iyo waxa ku socda aan laga daba imanayn, oo lacagaha uu qaatay wuxuu qaatay baan laga daba tegayn. Emiraadku ma siinayaan? Waa maya, iguma eko. Sacuudigu ma siinaya? Waa maya, sababtoo ah dhiiggiisii iyo problemkiisii baa cirka maraya. Marka Emiraadku hadday Abiy Axmed ay siiyaan nabadgelyo siyaasadeed, waxa weyan maalin kastaba TV-yada, jaraa'idada adduunka dee waxaa laga hadli doonaa Dubay iyo Abu Dhabi, Dubay iyo Abu Dhabi, Dubay Abudabayna uma baahna madaragtay nin gacmaha dhiig kule iyo wax madaragtay ummadaha kusoo jiidaya uma baahna. Sacuudigna waa saas leh. Sacuudigna dee waxaaba khaatiyaan lagaga joogaa oo habeen iyo maalinba TV-yada lagaga hadlayaa arrimaha ka socda, dagaal ka socda maaragtay Yemen oo lagu naco, lagaga soo horjeestay, oo taana maanta ka socota Dubay iyo Abu Dhabayna alla arkaa. Marka Abu Dhabi iyo Dubay siay ku oggolaadaan inuu Abiy Axmed uu noqdo magangelyo siyaasad uu ku joogo, waxa weeyaan Abu Dhabi iyo Dubay inay lacag sameeyaan bay doonayaan, inay businesska iyo dhaqaalaha iyo wejiga cusub ee adduunka la ordayaan yay doonayaan. Marka suurtagal maaha. Abiy meel baa maaragtay looga oggolaaday magangelyo siyaasadeed, waa Paul Kagame, waa Rwanda, Kigali. Kaas isagu wuu oggolaaday. Kaale buu hadaad xukun ka baxaysid, halkan iska joog, aniga waxba igama gelin telefisyoonka iyo adduunka waxa ka hadlaya, anigaba maalin kastaba waa leexaaya. Iyo South Africa, South Africana iyaduna way ogolaatay inay Abiy Axmed soo dhaweyso. Hadal ma jiro. Abiy Axmed inuu tago maaragtay Zimbabwe, Harare, inuu u tago maaragtay Mengistu Haile Mariam, isaga taas uma furna, sababtoo ah dowladda maanta ka talisa Hararena maaha dowladdii Robert Mugabe, maaha, waa dowlad kale. Umana baahna iyadu mid kale oo dhigacbaa inay keentay meesha soo dhigto. Waa midaas. Marka waxa weyaan Abiy Axmed iyo dowladdiisu wayna daysay taas, laba calays ma weydiinayso. Maraykan iyo Yurub way fahmeen, waa la isku raacay. Waa mid kale. Hadday Etoobiya hadday ogolaan weydo Oromo inay qabato, Tigree inay qabato oo halkaas nabad lagu dhiso la doonayo, waxa hadday taa ogolaan waayaan Abiy Axmed iyo Demeke Mekonnen iyo Amxaaraynta kale weli xag jirkaa, waxa weeyaan Etoobiya markaa way burburaysaa. Etoobiya markaas waxaa ka dhacaya Addis Ababa waxaad malayn karin, oo labada qolo maanta Amxaara iyo Oromo hubkiisaabay u haystaan. Addis Ababa hubbay la ciraysaa, dhammaantood way wada haystaan. Amxaara way soo gashay, Oromona way soo gashay, hubkii waa la buuxaa, waana diyaar. Bes dabkii yaraa ee taanseelkii qarxayay unbaa maaragtay laga cabsoonaya. Maraykan iyo Yurubna ay habeen iyo maalinba u ordayaan sidii loo badbaadin lahaa. Amxaara hadday diido, arrintu waxay ku xidhan tahay Amxaaro uu Isayaas Afawarki uu dabada ka wado. Marka haddii Isayaas Afawarki uu dabada ka wado, Amxaaro hadday gubaan, c'est terminé. Marka way dhammaatay, way dhammaatay. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya gumaad aad malayn karayn oo ku baaba'aya malyuumaad qof. Kigali waxaa la sheegayay 1 million. Addis Ababa iyo Etoobiya waxaa ka dhacaya Des millions et des millions baa ka dhacay oo laisku baabi'inayo. Aniga nii sheeg, waa 120 malyan, 120 malyan, 85 dhaqan oo kala duwan, 45 af oo kala duwan, 10 diinood oo kala duwan. Waa qarax aad malayn karayn. Kadib waxaa dhacaya dhulkii laysku haysto, Oromo iyo Soomaali, Canfar iyo Soomaali, Canfar iyo madarata Oromo, Canfar iyo Tigrey, Tigrey iyo Amxaaro, Amxaara iyo Oromo, Benishangul iyo Gumuus iyo Amxaaro, Walleyta iyo Amxaaro. Waxweyn Etoobiya waxay noqonaysaa waxweyn nuclear bomb oo humanity, humanitarian. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay taa u keeno Etoobiya, inay nabadgelyo ay ku qabtaan walaaladeena Oromo, walaaladeena maarata Tigrey, walaaladeena Amxaaran. Waxaan leeyahay, waar dalka ininkaa ku baaba'aya, dalka ininkaa ku baaba'aya, ininkaan halkaa gaarsiiyey. Maanta ka noqda oo gacmaha taaga oo walaalnimo weydiista cafis ummadda Etoobiya. Ilaahay baana khaldamin, waa la khaldami karaa. Marka saamax dhaha, Etoobiya aan badbaadino, aan gacanta isqabsanno, walaaladeen aan badbaadino, intii dhimatayna aan u ducayno, inta noolna aan badbaadino, inta dhaawac aan badbaadino, dalka wixii burburay aan dhisno. Kadibna marka aan fikirno tallaabadaan ka qaadayno Isaas Afawarki oo cadowga koowaad Etoobiya, tallaabada koowaad aan ka qaadayno Isaas Afawarki oo cadowga koowaad oo Jabuutiya, waa midaas. Waana la mid Ismaaciil Cumar Geliya taliskiisu waa inay daaqadda ka baxaan. Iyakuna waa cadowga koowaad ee Etoobiya, waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, waana baaba. Marka Etoobiya ma degi karto, mana joogi karto Oromo iyo Tigray hadday xukunka qabtaan. Etoobiya nabad hadday doonayso, waa inay Isaas Afawarki ay ka qaadaa meesha oo rag kaloo nadiifa la keenaa. Ismaaciil Cumar Gelina sidaas leeg daaqadda u ka baxa oo la qabtaa oo maxkamad la keenaa. Marka intaa baan kaga baxayaa. Waa bilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay khayr baan igaga tagayaa. Ciiltire Daar Ciiltire, ii soo diray invitationka, waan ku dhegaysanabti haddaad faraaqo leedahay. In 5-10 minutes inta u dambeysa aan wada hadalno haddaad karaysid. Haddeer tole waxaan u baahnaa inaan fikirkan oo dhan aan soo sii daayo oon meesha soo dhigo. Marka Daari Ciiltire abti, ii soo dir messageka hadduu ilaahaa, ii soo dir, ii soo dir abti. In attends, haddaan kusoo qaban karo anagi. Attends, où est-ce qu'il est? Ah, il est là. Ok, attends. Waan kuu soo diray invitationka, ii soo jawaaba. Raallihaada, je m'excuse. Ay, waan kuu soo diray abti, waan kuu soo diray, ii soo jawaab. Waan ku salaamay Daari Ciltire abti, waan ku salaamay. In messagekan kuu soo diray, waan kuu soo diray ajuancour. In ba adiguba ii soo dir, maad aragtay sida haddeertoole, si aan u wada hadalno oon marka fikirkeenna aan isla qaadano, ummaddana dhegaysanaysa reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda Etoobiya dhammaantood, si maad aragtay fikir saliim aan halkaa uga soo saarno. Assalaamu calaykum ummo Ladan, waan ku salaamay. Okay, Daari Ciltiraan ayaan qabanaynaa. Okay. Ah, aan dhegaysano saaxiibkeen, walaalkeen, abtigeen Daari Ciiltire, soo dhawow. Haye, way soo socotaa. Wixii fikir iyo wixii talaa iyo sidaad wax u aragtid, adiguna nin reer Jabuuti oo asalaa tahay oo reer Cali Sabiixa, marka waan ku sugayaa. Okay. Bal yar yar kala rog maaragtay mobilekaaga saa ka dhigaad, saa ka dhig mobilekaaga, saa ka dhig. Ha, mobilekaaga saa ka dhig ya.
Leesh maaragtay wuu qaban laaya. Aniga xaggayga wuxuu iga leeyahay in casuumadaad u dirtay Daahir Ciiltire way socotaa, laakiin bal xaggaaga maaragtay haddama sida okay. Wuxuu iga yidhi Daahir Ciiltire wuu qaban ma qabanaya buuri. Marka bes waan ku salaamay abti, khayr baan kuu rajaynayaa. Fikirkaaga waa loo baahnaa inaad halkan ka soo sidaysid, laakiinse mar haddii aad ka gaabsato dib uga noqotay, dee waan ku fahmayaa, waan ku fahmayaa, waanan kuu garaabayaa, sababtoo dee beritool waxaad u socotaa Jabuuti, wararka siday igu soo gaarayaan Jabuuti waad u socotaa. Marka in Cumar Gelintuu joogana dee Jabuuti waad iska ilaalinaysaa. In je peux pas Messenger ma karayi. In Messenger haddii aan ku wada hadalno isagaa go'aya. Invitation baan u diray, wuuna qabanayn. Marka c'est pas grave. In waxaan leeyahay habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Waxaan doonayaa maaragtay inaan dhegeysiyo heestii aan jeclaa, idinkuna jecleedeen, ee ku saabsanayd ya in waa midha. Waxaan maaragtay idin dhegeysiinayaa heesta maaragtay Yonis Muse. Yonis Muse la dhegeysta. Qu'est-ce que c'est? Iyagoo ifka jooga ragii alla doortay. Alla doortay. Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Waxaa ila soo hadlay ninkii abtigay ahaa. May ma qaban karaayi, ma qaban karaayi. Messenger haddaan galo waxa iga go'aya madaragtay lifekeyga. Marka waan ka xumahay. Lifekan halkan abti haddaad ka soo geli kartid ka soo gal. Aniga casuumad baan kuu soo diray. Mimi, waan ka xumahay. Okay, waan ka xumahay maaragtay Daahir Ciltire Messenger ma qaban karayo, wuu iga go'ayaa. Marka haddii aad maaragtay aad karaysid xaggan maaragtay ka soo hadal lifekeyga, markaas waa mid weyn. Messengerkase qofna kuma dhegaysanayo, qofna kuma malqaayo, anun baa ku malqaaya, ku arkaayo. Marka waad mahadsan tahay intaad ii hambaliyeysay abtiyo, waan ku salaamay, khayr baana kuu rajeynayaa.
Qasaadkii maaragtay Yonis Muusena adigaa gooyey. Marka waxaan galayaa tii madaragtay Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Waan dhowahay. Amiin, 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 amiin.
Sadaal qurxooniyo sinaan iyo cadaaladba, sadaal qurxooniyo sinaan iyo
cadaaladda.
Sugaynaye saldhigaagu waa sharafe, sahankaagu waa guul.